Dowladda waddanka Itoobiya ayaa mar kale waxay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay maanta tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, taasi oo qaranjab ku ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa in gebi ahaanba uu ka baxay ballamihii iyo heshiisyadii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku aadanaa in Itoobiya mar kasta ay ilaaliso qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo mar kale sii kala fogeyn karta xiriirka u dhexeeya waqti xaadirkan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayaa magaalada Garowe waxay usoo magacaawday mid ka mid a saraakiisha Itoobiya u dhashay ama ka tirsan militariga Itoobiya, kaas oo lagu yaqaano in mar weliba uu ka shaqeeyo goobaha colaadaha ah. Inta badanna Itoobiya waxay u magacaabi jirtay waddamada ay colaadaha ka jiraan, waxaana waqti xaadirkan loo soo magacaabay in uu noqdo qunsulka guud ee Puntland u qaabilsan dowladda Itoobiya. Sargaalkan ayaa la sheegay in lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo qunsulkan ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Dowlad goboleedka Puntland oo war kooban ka soo saartay qunsulkan Itoobiya usoo magacaawday gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu magaalada Garowe kusoo dhoweeyey qunsulka guud ee dowladda Itoobiya u qaabilsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ninkan ayaana lagu sheegay in uu yahay jarnaal hore oo ka tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale, sawiro lagu baahiyey baraha bulshada iyo Puntland State House waxay muujinayaan ninkan oo ay la socdaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, waxaana la sheegay in Puntland ay mar kale doonayso in xiriir la mida midka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay la samaysato dowlad goboleedka Puntland. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: Puntland waqti xaadirkan waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama waa dowlad goboleed qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya? Sidee ayay xiriir ula yeelan kartaa dowladda Itoobiya? Itoobiya tan iyo burburkii kadib Soomaaliya 1991-kii waxay faraha kula jirtay arrimaha gudaha ee siyaasadda dalka. Sidoo kale waxay ku milantay qabaa'ilka iyo Soomaalida gudaheeda, waxaana inta badan waqti xaadirkan ay xiriiro kala duwan la leedahay maamulada dalka ka jira. Laakiin Puntland iyo Jubbaland waxay u muuqdaan in gebi ahaanba Itoobiya ay kaga duwan yihiin maamulada dalka ka jira. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxay muujisay siday u doonayso in heshiis laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin xooggan iyadoo qunsul usoo magacaabaysa dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale dhowr jeer waxa uu tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Inkastoo Abiy Axmed uu ka duwan yahay madaxdii hore ee dalka soo martay, haddana arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ayuu faraha ugula jiraa, oo dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaantood xiriiro ayaa kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale safiirka qunsulka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacaawday Puntland ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dhinac, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyadoo xitaa wararka qaar ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ay kulankan qayb ka ahaayeen ama qunsulka ay ku helinayeen kulankii uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kaga sii daraya xiriirka waqti xaadirkan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xitaa xusid mudan in Puntland dhowaan gebi ahaanba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ka tirsan ay ka mamnuucday gudaha Muqdisho, oo waxay tidhi xitaa haddii aad arrimo caafimaad u baahataan waa inaad aadaan magaalada Addis Ababa kolkii aad aadi laheedeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani ayaa muujinaysa waqti xaadirkan inay aad u kala fog yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xusid mudan in Siciid Deni waqti xaadirkan uu isbaysiyo kala duwan la leeyahay golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaanna waxay doonayaan in magaalada Garowe ay ku dhammaystiraan dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa kusoo foolay doorashooyin, madaxweynahan waxaa u dhiman wax ka yar 6 bilood, laakiin Madaxweyne Xasan inta badan waxa uu lumiyey madaxda maamul goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland gacantiisa way ka baxeen, si lamida Koonfur Galbeed waqti xaadirkan ayay iyaduna doonaysaa in doorasho ay aado. Sidoo kale Somaliland arrinteedu waa budo gooni u tuman ama budo dhinac u tuman, waxayna xiriir joogtaa la leedahay qaar ka mid ah wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarsheen.